Assalaamu calaykum asxaabta khaaliga ah ee ku xiran kanaalka Marwo Sharaf Channel, isku soo noqod wanaagsan. Maantii muuqaal kale cusub. Maanta waxaan ka hadlaynaa dhaqaalaha. Fadlan nagu caawi like, share and subscribe, kuna soo biir kanaalkeena. Mahadsanid. Abaayo ka mid ah abaayayaasha ku xiran barnaamijyadeena dhaqaalaha iyo maareynta lacagta biilka ayaa comment qurux badan iisoo qortay, waxayna dhahday: "Abaayo, sida hufan aad nooga soo jawaabtay mahadsanid, adiga ayaa mudan. Tan kale oo niyad jabka xagga dhaqaalaha waxaa ka mid ah 500 markay ii aruurto waxaa isleeyahay 1000 ka dhig." Waxay dhahday waxaa arkay hoos u dhac, markaase maxaa ugu shalaayay alla 500 markay ahayd maxaa dahab ugu soo gadan weysay camal. Yaa dhibkaas ila qabo? Dhibkaas waxaa kula qabo dad badan oo aan fahamsanayn lixdan qodob aan meesha kusoo qoray. Su-aasheena maanta waxay tahay: maxaa sababo in dib ugu noqoto lacag kuu keedsan? Waxaa sababi kara dhowr arrimood, waxaana kamid ah: 1, dhibaato dhaqaale oo degdeg ah. 2, maareen xumo miisaaniyeed. 3, xirfadaha keydinta oo liita. 4, hamiga baahida degdega ah. 5, yool ama hadaf cad oo keyd la'aanta ah. 6, xaaladaha lama filaanka ah. Qodobadan iyo qodobo kale oo faahfaahsan muuqaalkeena maanta ayaan ku sharaxi doonaa, hadduu Alle ka raali noqdo. Fadlan dhameyso muuqaalka ilaa iyo dhammaadka. Mahadsanid. Waxaan soo sheegnay dhowr qodob oo muhiim u ah qofka lacagta keedsanayo inuu ogaado. Waxaa dhahnay: 1, dhibaato dhaqaale oo degdega ayaa sababi karta qofka inuu dib ugu noqdo. Tusaale, haddii qofku uu la kulmo xaalad degdeg ah oo dhaqaale sida qarash caafimaad, deyn ama xaalad lama filaanka ah, waxaa laga yaabaa inuu dib ugu laabto lacagtii uu keedsaday. Waana sababta lacagta loo keedsanayo in ay noqoto emergency fund. 2, maareen xumo miisaaniyadeed. Tusaale, haddii miisaaniyadaada maalinlaha ama biilkaada aan si fiican loo qorsheynin oo aadan meel ku qoranin waxaad yacni u baahan tahay adeeg inta kuugu filan isbuucle ama bil aadan usoo adeeganin, waxaa dhici karta qofka tir la-aan inay imaado oo qarashka xaggiisa iyo dakhliga, taasoo keentay in uu u isticmaalo lacagtii keedsaneed oo dib ugu noqdo. 3, waxaa dhahnay xirfadaha keedinta oo qofka liito way sababi kartaa in qofkaneti dhibaataha haysato, yacni inay wax ka maqan yihiin oo aqoon dhanka keedinta ayaa jiri karta. Dad badan ma laha qorshe waara oo ku saabsan lacagta keedka. Taas marka waxay sababay inaad dib ugu noqoto, taasoo keentay in lacagta keedsan loo arko mid la heli karo oo waqti walba aad heli karto. Markaa baratid xirfadaha keedinta, waxaa kuu fududaana inaad lacag aa keedsatay dib aadan ugu noqonin. Lama afar, qodobka afaraad waxaa dhahnay hamiga baahidaha degdega ah. Tusaale, mararka qaarkood qofka waxaa ka guuleysta rabitaan degdeg ah oo ku aadan inuu wax walba uu iibsado ama uu fuliyo qorshe uuna u arko muhiim. Maraa suuqa iska mareysaa, tusaale markaa suuqa iska mareysid waxaa arkay waxyaabo aan u baahnayn, laakiin keliya rabitaan ay kaa tahay. Tusaale, waxaan kusoo qaadanaynaa saacada guriga ku taalo, saacad kaloo qurux badana aragtay, waa iska gadanay. Taas waxaa waaye hamiga baahiyaha degdega, yacni markaas isla markii aad suuqa ku dhex jirto ayaa baahi degdeg kugu qabatay aragtida aa aragtay. Taasna waxay yacni sababaysaa isagoo qofkani tixgelin mustaqbalkiisa fog inuu dib ugu noqdo lacagta uu yacni keedka u ahaa. Marka mar walba waxaa idin dhahaa waxyaaba aa rabtid, waxa aa rabtid iyo waxa aad u baahantahay inaad kala saartid. Soo marka aa kala saartid waxa aa rabtid iyo waxa u baahantahay, waxaa meesha ka baxaya waxa macno darada aad usoo gadanaysid oo rabitaankaada keliya aad kusoo gadanaysid. Keliya waxaa kusoo baxaya waxyaabaha basic ama asaaska oo baahiyaha gaarka ah, sida caafimaadka, cuntada oo daily loo isticmaalo, waxyaabaha muhiimka ah isla wada naqaano, horeyna aan ugu soo hadlay. Taas waxay sababaysaa in qofkani uunan dib ugu noqonin markuu leeyahay qorshe cad oo maxaa la dhahay oo u sababayo inuu qofkaneeti baahiyaha degdega, hamigiisa baahiyaha degdega uunan tixgelinin, uu rabitaankiisa uunan tixgelinin, keliya uu tixgeliyo baahiyihiisa oo gaarka ah. Okay, lambarka shanaad oo muhiimka waxaaba yool cad oo keed la-aanta ah. Haddii qofkan hortii aanan fahamsaneyn waxaan oo lacagta u keedsanayo, hadduuna qorshe ama hadaf ka lahayn, mar walba way fududahay inaad dib ugu noqotid. Marka qofka hadduusan dejisan yool sax ah oo uu u keedinayo lacagta, tusaale muxuu noqon karaa yoolkaas? Sida waxbarasho ama guri inuu ku gato ama guri uu ku dayactirto ama ganacsi inuu ku sameeyo. Hadduuna qorshahaas cad meel ku qoranin oon yacni hadafkaas uuna yeelan, waxaa fudud inuu lacagtaas isticmaalo markasta oo baahi soo kororto. Tusaale, waxyaabo kalaa yacni aa u baahnaa doontaa, waxyaabo kalaa kugu soo kordhaya, lacagtii keedkaa dib ugu noqonaya, waana qaadanaya. Kadib waxaa ka shalaanay lacagtan intay yareed, maxaa lacagtan intay yareed wax ugu maalgasho weyse, maxaa wax ugu gada weyse? Sida abaayo tusaale, maxaa dahab ugu gadan weyse?
Marka xaaladahan abaayo keliya ma haysato, anagoo dhan ayna haysataa. Si xal ugu helno, mar walbo waa inaad yacni leedahay yool cad ama hadaf keed ah oo cad oo sax ah. Marka yool cad oo keed ah markaa idin leeyahay, waa inaad yoolkaada fahamsan tahay. Waxaad lacagta u keedsanayso, caruur yar maa ku keedsanay inaad waxbarasho yacni ugu dhiibto, adimaa wax ku baranayo, adimaa xirfado kusoo kordhisanayo, adimaa ganacsi ku sameysanayo, adimaa waxbarasho ku aadayo oo jaamacad ama iskuul, adimaa rabto inaa, maxaa la dhahaa, guri ku gadato. Hadafkaas markuu kuu cad yahay, waxaa kuu cad dahab maa rabtaa tusaale inaad soo gadatid. Marka hadaf noocaas eh aa rabtid inaa ku dhaqaaqdid, waxaa kuu fududaanayso lacagta kuu keedsaneed inaadan u dhawaanin oo aadan dib ugu noqonin. Okay, qodobka lixaad oo rabo inaa faahfaahin dheeraad ah ka bixiyo waxaa waaye haddii qofka la kulmo xaalad degdeg ah, yacni xaaladaha lama filaanka ah waxay sababaysaa qofka inuu dib lacagta ugu noqdo. Haddii xaalad degdeg qofka uu la kulmo oo ah oo ka baxsan awoodiisa, yacni Ilaahay nooma keeno, sida shaqo la'aanta ama dhibaato dhaqaale, waxaa lama huraan noqon karta in lacagta keedsan la isticmaalo. Okay, xaaladaha degdega kusoo kordhi karaa, taasna awooddaada ma ahan, waa wax awooddaada ka baxsan. Tusaale, shaqaa hayn jirtay, shaqadii shaqo la'aanaa kuugu dhacday. Kadib waxaa dhacaysa qofkan lacagtii keedsaneed inuu dib ugu noqdo oo uu yacni dhibaato dhaqaale soo wajahday. Sidoo kalena waxaa yacni soo wajihi karo xaalado kale oo yacni oo lama filaan ah oo qof inuu yacni lacag degdeg ugu baahdo. Okay, xaaladaha lama filaanka ah marka oo qofka uu la kulmo, ayadana sabab kamid ah noqon karta inuu dib ugu noqdo uu lacagtii isticmaalo. Haddaba maxaa waaye xalkan si aan dib ugu noqono lacagteena? Xal noocee ayaan rabnaa inaan gaarno si loogu fogaado in si fudud aan ugu noqonin lacagta noo keedsaneed? Waxaa muhiim ah inuu qofku kow yeesho qorshe maaliyadeed oo adag. Labo, inuu kala saaro lacagta keedsan iyo lacagta loo isticmaalayo baahiyaha maalinlaha ama biilka. Tusaale, qodobkan, labadan qodob haddaan dul istaago, qorshaha aan kasoo hadla waa qorshe ganacsi ama qorshe guri aad ku gadanaysid ama waxbarasho, yacni qorshe muhiim ah oo dib aadan u naqanayn waa inuu qofka yeeshtaa. Kadib waxaa adkaan doonto inuu qofkan lacagta meel u tiilay oo isticmaalo. Okay, haddii tusaale, maxaa la dhahaye, emergency degdeg hadduu kuugu imaado, lacagtan sababta u save gareynayn waxaa waaye inaa emergency fund aan leenahay, waa isticmaali kartaa. Xaalada awooddaada ka baxsan hadday imaadaan, shaqo la'aan, waad isticmaali kartaa, waa isticmaali kartaa. Inkastoo ay fiican tahay xirfad mar walbo aad yacni aad lacagta ku keedsan xirfad ku baratid, si shaqo la'aan hadday kugu dhacdo shaqo aad ugu raadsato xirfadaada. Okay, qodobka saddexaad waxaa waa yool cad u dejiso lacagta keedsan si loogu arko mid aan si fudud loo taaban karin oo aan dib loogu noqon karin. Yoolka cad iyo inaad kala saartid lacagtaada biilka iyo lacagtaada aa keedsatay iyo in qofka qorshe maaliyadeed uu leeyahay, saddexdaas qodob ayaa kaa caawinayso inaad dib lacagtaada ugu noqon. Haddaba mar walba maxaan yacni aan jecelnahay inaan hadaf gaarno. Hadafkeenana waxaa sababi kara inaan qorshe leenahay. Qorshahana wuxuu sababi karaa guul inaan gaarno. Guusha maxaa fududeyn kara? Inaan yacni qorshaheena tixgelino oo qorshaheena ku dhaqano. Haddaba haddaad ka mid tahay asxaabta ku xiran barnaamijkeena dhaqaalaha, fadlan kusoo biir kanaalkeena, siina gaarsiiya asxaabtaada. Dadka cusubna waxaan leeyahay soo dhawaada, commentiyo qurux badan oo sidaana iisoo qora. Muuqaalka xiga wuxuu noqon doonaa, hadduu Alla ka raali noqdo, dhiirigelinta nafta. Insha Allah igu soo qoro commentiga waxyaabaha aa rabtiin inaan idinka dhiirigeliyo. Wax badanna waa idiin soo wadaa. Kanaalka kor ha loo qaado. Mahadsanidin. Salaamu calaykum.